Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan iyo goor kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono abwaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dhowaan kusoo biiray bahda abwaaniinta Soomaaliyeed. Abwaanka oo lagu magacaabo Abwaan Xasan Ibraahim, Abwaan Xasan Maxamuud Ibraahim, waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Abwaana, kusoo dhawow stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, waana mahadsantahay Ali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa aniga macnaha abwaan hore uma aan ahayn sida aad sheegtaba, laakiin waxaa kaliftay waktiga iyo duruufaha ka jira ama wadankeena Soomaaliya.
Waa jeclahay abwaane inaan su-aashaas ku weydiiyo horta. Abwaan Xasan Maxamuud Ibraahim, dhowaan baa kusoo biirtay abwaannimada sidaa ii sheegtay. Dabcan duruuf baa kugu kaliftay inaa abwaan noqotid, waxbaa kugu dheliyey fikir ama waxaad aragtay. Marka bal had sheekadaada wada sii wado, iiga sheekee waxa kugu dheliyey abwaannimada iyo goortaa bilowday abwaannimada.
Duruufihii ugu dhaliya waxaa ka mid ahaa macnaha xaaladda aan ku jirno wadankii ama dadkii rafaadka iyo dhibaatada aan ku jirno. Marka maadaama anigu aanan siyaasina ahayn oona siyaasad wax oga qaban karinin, waxa aan macnaha anigu aan go-aansaday oo Ilaahay igu soo dhaliyey inaan maaragta waxyaalo oo maaragtay murti ah inaan macnaha bulshada Soomaaliyeed aan ku gaarsiin karo, ama waano ama wacyigelin ah. Intaas
Marka waxaa istustay in aa bulshada Soomaaliyeed maanta aa kula hadashay dhanka maasada.
aan kula hadlo Dhanka maasada.
Marka horay intii hore waxaad ii sheegtay hadda inaad 8 bilood ama sanad camal ay tahay inta aad hadda gabayada culinaysid. Abwaan qofka markii la dhaho abwaanna, dabcan gabayada keliya abwaan ma aha, laakiin meelo badan ba qofka abwaan oo si kale abwaan noqon karaa. Laakiin waxay iga wartaa markii hore intii aadan gabayadan bilaabin, ma lahayd han aad wax ku abuurdid oo wax ma abuuri jirtay markaas?
Wallahi daacadda haddaan kaga hadlo, horta wuxuu qofka waa ku jiraan. Marka qofna wuu ku dhashaa umalaynaya, dadka dhan horta waa ku dhashaan caadiyanba, laakiin waxaa keeni karto dadka qaar duruufa ka keenta, qaarna marka horeba iskaga dhashaan oo maaragtay ay kusoo markay soo barbaaraanba waxay bilaabaan Aniga muddo dheer da-deyda macnaha maana soo bilaabin, mana aanan macnaha inaan gaba alifo iskumana dayin iyo heese midna completely, balse xaaladda hadda lagu jiro somehow si ay ku timid waxaan is maaragtay wax bal inaad ka tiraahdid wadanka maaragtay si aan niyadeedana aan ugu nasiyo oon u iraahdo waxbaad tiri wadankii at least ayaan ugu talagalay.
Way isku arkaan. Aad iyo aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan si wada badan yihiin way ku jirtaa maadada ah inay gabay ama maanso ama wax qorin karaan.
inaan inaad ka tiraahdo sida maaragtay Ujeedada ha.
Exactly. Waan gartay. Waxaa ii sheegtay gabayada hadda aad tirisay dhowr gabay oo ka mid ah ilaa iyo sanadkaas inta ay jirtay ilaa iyo toddoba gabay meelahaas baad hadda ii sheegtay gabayada aad tirisay. Waxaa iga warantaa, waxaad ii sheegtay inaad dumarka gabay ka tirisay, Al-Shabaab gabay ka tirisay, shirarkii hadda Istanbul iyo London ka kala dhacay kale. Marka waxaan soo qaadanayna ugu horreyn gabay waxaa jira sidaad ii sheegtay dumarka aad ka tirisay. Dumarkuna dabcan gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummaddan Soomaaliyeed, bulshada waa gabdhaha waxay ku nool yihiin.
Aad iyo aad iyo aad.
Bal gabaygaas wax ma iiga sheegi kartaa?
Gabaygaas waxyaalihii ugu dhaliyay waxaa ka mid ahaa, aniga waxaan tegay Soomaaliya tegay markaan dida Soomaaliya annaka dhan ka nimid. Markii aa aragtid dadka ama agoonta la cararayo ama biilashii iyo wax walba ku rafaadsan ama bisinesyadii wax walba macnaha waddan gudihiisii sida ugu weynba gacanta wax ku haya waa iyagii ama dhibkuba ku dhacayo. Mideeda kale, wadankan hadda aan joogno oo bahalkii Ingiriiska, markaa aragtid oo la yidhahdo dad ama wax loo qabto ama wax loo aruuriyo, dadka sidaa aragtaba adigu ugu badan oo wax dhiiba waa dumarka oo ama ugu beer jilicsanba. So marka gabaygaas waxaa ugu dhaliyay dumarka Soomaaliyeed, anigoo maaragta iyaga creditkooda ku siinayo.
Aad iyo aad. Markii aad aragtay.
Ha, marka aan arka waxqabadkoodii iyo maaragta dhibaatadana ayaa ku dhacday.
Aad iyo aad.
Marka gabaygana sida tan u bilowday, waxaa yidhi: maalintii la isdagaalo, madaafiicda la isla doonto, daryaankeedu baxayo, dirnaxo ugu dhammaaday, dalkan yaa u istaagay? Ilaahay haddaystee dumarkaa u dadaalay, iyagaa daawo dhaamay, hana daadihiyaana, dalka yaa noogu dhiibay. Markii la iswada dooxay, qabiilka la isu dilaayay, ree hebel aan ku duulno, dukun daakun ka yeelnayo, dulmiga la isku daadihinayo, dalkan yaa u istaagay? Ilaahay haddaystee dumarkaa u dadaalo, iyagaa daawo dhaamay, hana daadihiyana, dalka yaa noogu dhiibay. Maalintii la dalandoolay, dariskii iswada dekaneeyey, daarihii dundumeen, midka daafaha yeelana degirin aad malaysa, dalkan yaa u istaagay? Ilaahay haddaystee dumarkaa u dadaala, iyagaa daawo dhaamee, hana daadihiyana, dalka yaa noogu dhiibay. Shacabkaanu dumar haysan waaba dugmi lahayoo dibna looma arkeene, ayagaa daawo dhaamay, hana daadihiyana, dalka yaa noogu dhiibay. Waa damqaan weligood, ma dilaan ubadkooda, waa u diirnaxayaan, waa duriyad xalaaleh, ayagaa daawo dhaamee, hana daadihiyana, dalka yaa noogu dhiibay. Raggu waa isdilaan, dulmiga huriyaan, damiir waa ka dhammaada, dalkan ay ku hantaane, dumarkaa daawo dhaamee, hana daadihiyaane, dalka yaa noogu dhiibay.
Maasha Allah.
Marka deeq la yidhaahdo ama maalba la doono, durba waa bixiyaan oo qeyrka u degdegaan, ayagaa daawo dhaamee hana daadeeyaan, dalkaya noogu dhiibo.
Aad iyo aad.
Kuwa daafaha yaalla dilanoo dacdaraysan oo daryeelka u baahan, daawo iibsan karaynin, kulay deynba galaan ama dahabkooda gadaan, gargaarka waa u diraan, ayagaa daawo dhaamee hana daadeeyaan, dalkaya noogu dhiibo.
Dabcan
Dalkeennan burburka ahoo colaaduhu daa'imin dadkiisa ka hayaamay, cunto daal soco waayne, darbi jiif ka noqdayna dad u raadinaya, dumarkaa daawo dhaamee hana daadeeyaane, dalkayaa noogu dhiibo.
Dalkeena ugu dhiiba. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan filanayaa ammaan iyo abaal ay leeyihiin oo aad ka tagtay haba yaraatee ma jirto.
Absolute ma jirto.
Runtii markii gabaygaaga loo fiiriyo, gabdhaha Soomaalida runtii waa ummadda dalkan Soomaaliyeed, waxa ay ku nool yihiin waa gabdhaha.
Ah.
Waxaan maranaya inaad creditkoodii siisay gabdhahuna dabcan saan filaya gabdhaha Soomaaliyeed inaad uga abaalhayn doontaan baan filaya.
Aad iyo aad. Anigu runtii amaalkooda anigu
Waan ka gudbayaa gabaygaas, waxaan u gudbayaa, waxaad sidoo kale ii sheegtay inaad dhanka siyaasaddana gabaya ka tirisay.
haa.
Shirka Istanbul baa tiri gabay baan ka tiriyey. Dabcan shirka Istanbul Soomaalida dhan rajay u haysay, qof kastoo wax tirin kareen waxba isku dayay.
Aad iyo aad.
Gabayga ka tirisay muxuu ahaa?
Gabaygan ka tiri gabay wuxuu ahaa niyow aan ula jeeday gubaab ahaan, oo macnaha ama tala keen laho ama tala raac laho la ma ogta Soomaalidu midnaba ma ahanba sideedaba.
Waa intii u dhexaysay wey.
Marka waa inta u dhaxaysa. Marka haddii aan fiirshay intaasoo sanana aan ishaysanay oonan waxbaba aanan soo saari karin, kulleyba adduunku waan waxay ku gaareen sa anugu isiray in naloo taliyo. Ya marka gabay aan u bixiyay tashuwa aan ka sameeyo dadkan tashawaaya in loo taliyo oo aan leeyahay. Marka sidaan aan ku bilaabo, waxaan idhi: haddii aad tashaweysaan waa laydin talinaa, tacadi baa idinku raagoo tawfiiqda ag marteen, Turkigaa laydin geyn, tababar baa laydin furayaa, tusaalaa laydin siin iyo sida loogu taagsada dowlad. Ninkan tooda dhagaysana xabsigaa lala tiigsan oo timaha laga xiirin. Soomaalidu taa ha ogaato. Markii taariikhdiina la fiirshay, tobanaano sanooyin aad taagneedeen halkaana waxba aad tari weydeen, dadkuna tuugsanayeen, tahriib ay ku jireen, taakulayn idinka waayeen ay isu tagtaan. Haddii aad tashaweysaan waa laydin talinaya, Soomaalidu taa ha ogaato. Turuqyadaa is jarteen oo toorey baa isula tagteen, caqligiin kuma taamo inaad tiirka Ilaah iyo toobadda aad qabsataan ee tilaabaa laydinka qaadana tawaawacan iska daaya. Haddii aad tashaweysaan waa laydin talinaya, Soomaalidu taa ha ogaato. Tusbax go-a laydin moodo sidaa u kala tagteen iyo tafaraaruqa idin dhex yaalla, dowladahan tobanaanka oo midba meel laga taago tayada aanan lahayn, haddaadan toos isu raacin waa laydin talinaya, Soomaalidu taa ha ogaato. Tub kastoo aad maraysid iyo meel kastoo tagta adduunka iyo meel kastoo tagta adduunka waa ku tabaalaysantihiin, meydkiinaa wada tiirsan, waa la toogto midkan iyo midi baa laga taagaa, isu soo tabisaan oo tacsi baa ku jirtaan oo cid idin turi mayso. Haddii aad tashaweysaan waa laydin talinaya, Soomaalidu taa ha ogaato. Tacliin la'aan baa idin haysa, diintiina waa ka tagteen, tahluukaa ku jirtaan. Mid kastoo istirahdana waxbuu toosinayaa, dadka waa ku tuntaa, taariikh buu ku dhigaa, tiiraanyuu geliyaa inay tacabiraan. Haddii aad tashaweysaan waa laydin talinaya, Soomaalidu taa ha ogaato. Kulli waa tukataan, haddana waa istuntaan, tahluukeeyaha tuugaad taageertaan weligiin, samaha waa ka tagtaan, xumaantana waa u tartantaan. Ee diinta taana dhigaysa bal noo tilmaama haddeer. Haddii aad tashaweysaan waa laydin talinaya, Soomaalidu taa ha ogaato. Ummad baahi la taalloo taladii ka hababo, dhulkeedana tacab buux, tabarucaad in sugaysoo gacmaha taanageynayaan, tafariiqaya dalkooda waa su-aal meesha taalleese wax lagu taraa. Haddii aad tashaweysaan waa laydin talinaya, Soomaalidu taa ha ogaato. Marka gabaygaasaan ka sameeyay.
Dabcan waxaan filayaa Soomaalida waad u digtay, waadna la hadashay, runtii wax badanna waa u qeexday.
Ya, absolutely, absolutely.
Inta aan u gudbin, gabayada markii aad samaysay ma qortay oo meelaha Soomaalida jaraa'idada iyo website-yada ma ku qortay ama YouTube-yada iyo Facebook iyo meelaha dadka, mase waa markii ugu horreysay hadda oo aad si publishing u soo saartay?
Niyahow, runta markaan kaga hadla, anugu nin nafsadeeda u shaqaystaan ahay. Marka sida ugu badanba busy anba iska ahay. Marka waxyaaba badan oo qora waa jiraan, laakiin meel aan ilaa hadda aan inta geeyey aan ka jeediyey ma jirin. Ujeedadeedu weyn waxay ahayd horta wax maadaama aniga maskaxdayda Alla ka keenay inaan dadka meelan ka gaarsii karo inaan helo aan isku dayo.
Isku dayd.
Ya, mararka qaar nafsadeydana maaragta waaba ku daawowdaba, nafsadeydana aadan ba ugu daaweeyey.
Mararka qaarna nafsadaada waxay noqon kartaa nafsiyan. Aad iyo aad oo aad iyo aad aad iyo aad qof walboo Soomaali ah wuu abuuri karaa gabay ama wax.
Marka saasay ahayd meelan geeyana marka maba jirin. Ha ha ha
Marka Soomaalidu ayadaa isku daweysaba qaar ka mid ah.
ha, sax, aad iyo aad.
Waxaad sidoo kale samaysay, saa ii sheegtay, gabay aad ka samaysay Al-Shabaab markii ay burbureen, kooxdii burburtay Al-Shabaab.
Ha.
Gabaygaas wax ma iga maqshin kartaa si?
Gabagaas niyow waxa aan ka sameeyey markii aan maqlay magaalada Muqdisho ayaa laga saaray, ayaan gabay aan ku jeedinayo oon ku taabanayana waxyaalaha dadka ay ku sameynayeen na aan uga hadlayo, kuna jirto Ilaah nagu soo celin camal aan uga hadlayo aan ka jeediyey. Waan dheerana gabay yar ah. Marka waxaan idhi: Al-Shabaab waa jabeen oo jinna hawsha ku qaaday, jid xun bay marayaan oo jibin baa ku dhacaysee, Rabbiga ha ka joojin jabkan ay ku jiraan, jisadoodana sii. Shacabkay jarjareen oo jeedka ka xiran oo jeenanka ka qadseen ayaa maanta ku jeestay Afjariibanayaal, Rabbi ha ka joojiyo jabkan ay ku jiraan, jisadoodana sii.
Afjariibayaal.
Ha.
Iyo jeeninka labadaas ma inaysan Soomaalidu xoogaa dadka ma jecel karta.
Aan afjariibeyne macna ahaan waxaan ka soo qaaday waxaan afkan duuban oodan qofka gafuurkiisaba aragba, wax jariiban wax go-anaa la yidhahdo oodan waxba ka arki karin oon kala socnaynba.
Oodan ka arkin geed un. Aha.
Ha.
Jeeninna waa
Jeenanna waa waxa dee jadiinka qofka dhuuntiisu marta ayaa la yidhaahdaa, oo macnaha aa la yidhahdaa jeenan qof dhimanayo camal oo kale biyo lagu qabto iyo waxaasaa la yidhaahdaa.
maraya. Sax wey.
Marka jeenanka ka qadsheen ayaa maanta ku jeesta afjariibanayaal, Ilaah waa ka jooji jabkan ay ku jiraan, jisadoodana si. Waana jiideen kulligeen, ummadday jirabeen, jeedal bay la dhaceen oo madaxay ka jareen. Waa jaahiliinta adduunka, Rabbiga ha ka joojin jabkan ay ku jiraan, jisadoodana si. Waxay mooto jafeen oo qubuura ay jabsheen, diinku jaakireen, jahwareerna badeen. Rabbigeen waa u jeeda afjariibanayaal, Ilaah ha ka joojin jabkan ay ku jiraan, jisadoodana si. Markuu jooraro waagu wuxuu hooyo jalweys oo inta jiib la dhaceen, jihaad baan ku jirnaa iyo janno bayna wadeen. Rabbigeen waa u jeeda afjariibanayaal, Ilaah ha ka joojin jabkan ay ku jiraan, jisadoodana si.
Waag.
Waxa ay jir dileen muslim jooga dhulkiisa, jawaasiis baa tihiin iyo jaahiliin ku dhaheen, oo inta ay jiljileen carabkii ka jareen oo jadiinkii la waayay. Rabbigeen waa u jeeda afjariibanayaal, Ilaah ha ka joojin jabkan ay ku jiraan, jisadoodana si.
Waag.
Nimankan jirabka ah oo Jalalabaad ka imaaday, dadka saan u jarjaraayo, jirna xaba ku ole, inay dhiig ka jilaabtaan ay u jeelan yihiin.
Jalalabad.
Jalalabaad adigu waa meelahan oo Afghanistan iyo magaalooyin ku yaal meel ka mid ah meelahaas ka yimaadeen.
Meel ka mid a waddamadaas ahaa.
Marka nimankan jarabka ah oo Jalalabaad ka imaaday oo dadka saan jarjaraayo, jirna xaba ku ole, inay dhiig ka jilaabtaan ay u jeelan yihiin.
Aad iyo aad.
Jamhuuriyaddii Soomaalida iyo jiritaankeena ay diidan yihiin ee waxa lagu joojin karaa inuu taangigu jiiree, Rabbi wax ka joojin jabkan ay ku jiraan, jisadoodana si.
Aad iyo aad.
Gabaygaasaan ka sameeyay iyagana.
Dabcan waxaan umaleeyaa aamiin in la dhaha mudaya gabay ducana awaay ayagana lagu habaaraya ummaddan diidan qarannimadeeni iyo jiritaankeeni iyo jamhuuriyaddeeni, midda kale aan ahayn ummadda Soomaaliyeed aan ahayn, ummad qurb meelo kale iyo Jalaalabaad ka timid ah.
Ha. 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 Qarannimadeena, jiritaanka jamhuuriyaddeena. Ha, waaba dad cara kale laga soo maaragtay laga keeno, waa wadadan annakiiba macnaha jamhuuriyadnimo jiritaankeeni bay diidan, jiritaankeeni diidan.
Jiritaankeeni bay diidan yihiin, waatay calankeeni gubeenba.
Ha, calankeena goyaan ba soo marka.
Aamiin baan leenahay.
Ha.
Ilaahay ayaga iyo wixii qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeedaba Ilaahay israaciyo.
Ha, marka
Waa ka gudbayaa gabaygaas. Sidoo kale waxaad ii sheegtay inaad samaysay gabay aa ugu magac dartay Rajo, oo sida aan filayo shirkii London inaad igu tiri baan filayaa marka uu sabra gabaygaas waxaa miiga sheegi kartaa?
Ha. Iyo gabaygaas Rajo waxaan ka sameeyey waa tii laga baqaayay horta markii hore, oo markii gabayga la iclaamiyay wadankan Ingiriiska dhan waa qabanaynaa, muddo markii waxa laga joogan la gaarin waqtiga la qaba lahaa ayaa waxaa soo baxday waraaqa la dhahayo oo tashuush ah oo la dhahayo wadanka gumeysiga lagu celinaya kana kana.
Tashuush.
Marka gabay waxaa jiray aan ka sameeyey shirqool ahaa, laakiin kaas markii la gaaray waqtigii oo gabay la qabtay, wixii aan sugaynay rajo ayaa nooga soo baxday. Marka rajadii nooga soo baxday, isla markiiba waxaan asariniyo rajadan ka soo baxday wax aad dadkiina maaragta aad ka samaysa.
Wax ka samaysay.
Marka waxaan idhi: adigoo ku raagay abaar, ratigii aa ku guudhiyey, rarowgii kici waaye, idihiina ruqdeenoo ciidda aa rarar moodo, haddaa roob yar u jeedo durbo waa ribantahay oo ruqaansi baa gashaa iyo si ay rayska u gaadho, ee rajo baa soo iftiintee, ragu meel isku raaco ra'yigiina mideeye. Haddaa roobka ku guudhiyo meel mayeegu rusheeye, xareeddu ay rogmanayso, baliduna raarka joogto, caanihii la ruxayo raadu ay doobinayso, oo inta baarqabku riima haddana qaalmaha roosho goojo ay la rakooceen, xoolahana aan la raacin oo iska soo rogmadaan, aan xala aan ku riyoodo oo rajo baa soo iftiintay, ragu meel isku raaco ra'yigiina mideeye. Rasaastan la isku ridaayo reedkeeni dhammaystay, raasamaal keeni mayso, waa midii naga reebtay adduunka oo ubadkeena rajaysay raggu ha iska dhigaan, oo rajo baa soo iftiintay, raggu meel isku raaco ra'yigiina mideeye. Baladiina raqayso, hilibkeena rudaysa iyo raqdi meel walba tila, Rabbi waa nooga raayo rafaadkii naga reebi, rajo baa soo iftiintay, raggu meel isku raaco ra'yigiina mideeye. Taladii aan la rogin rasi baa u dambaysa, ee rijaashii cuqaashii rogcadaaga u yeera, ummadii isku raadsa, ee rajo baa soo iftiintay, raggu meel isku raaco.
Maystiri gabaygaas intii dambe waa la yeelo rugcadaag iyo odayaasha waa tan loo yeeray.
Oo kuwa hadda loo yeeray, ee rajo baa soo iftiintay, raggu meel isku raaco ra'yigiina mideeye. Midkaan raacin wanaagga raadkisba a layraa, waa kuwiina rafaadsay dadka ruuxa ka siibay, dadka ruuxa ka siibee, racfaan yaana la siinin, ruufiyaan ugu yeera, raacdeeyo iska ceyrsha, ee rajo baa soo iftiintay, ragu meel isku raaco ra'yiga mideeye. Waadada rasmiga ah laga raacda kitaabta xaqa aad u rumaysan, runta diinta ka sheega, radinaya xumaanta, u rujuuca wanaagga, Sheekh Mustafa oo kala raadsa.
Ee rajo baa soo iftiintay, rago meel isku raaco ra'yigiina mideeya. Gabaygaasaan ka sameeyay.
Maasha Allah, gabaygaas waxaa moodaa in waanadiisii already la qaatay oo shirkii kadib waatana odayaashii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed ay talinayaan hadda oo taladii ku jiraan.
Ha. Ha. Soo maa somehow marka
Dabcan markii gabayga qofkii uu tiriyo waxaa laga yaabaa adigina aad nafsadaada ku daweysid, dad badanna ay u noqotayba.
Maasha Allah in Ilaahay maaragtahay.
Haddaan isu gudbo dhanka, maadaama aad isku day inaad gabayo samaysid, dhanka heesaha iyo maahmaahyo iyo wax kale inaad abuurtid ma isku dayday oo ku saabsan dhankan suugaanta Soomaaliya?
Niyo aniga to be honest horta dadku heesaha anaa anigu ahaanteyda aad heesa samaysa isma dhihin. Markeeda horena waxaan alifaya aniga waqtigaaba iga keena maahane, ujeedadu ma ahaynba aad noqotid abwaan iyo sugaanta aad geshid iyo aad noqotid maaragta, waxaas anigu maba ku jirin.
Aad iyo aad.
Ee waqtiga iyo nafteeda inaan ku daweeyo dadkeena ay maaragtay dhibaatadii waxa jirana waxyaala taabanayo oo inaan uga hadla ay ujeedadeedu ahayd.
Waan gartay.
Hadda korna anigu waxba iskuma talagelinba, intaan isku talagelayna intaan in kaloo badan, laakiin badankooda waxay u badan yihiin wadaniyadda iga keentay iyo waxyaalaha shakhsiyaada waa jiraan.
Waxaas wadaniyadda un ay kaa keentay.
Macnaha anigu hadda korna heeso iskuma dayin, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan isku dayo iyaga xataa inaan samayn karo.
Waan gartay. Waxaa aragtay hadda waddankeennii dowlado yaryar oo tiro badan baa hadda ka soo baxay, maamul goboleedyo la yidhaahdo, oo qolo walba meesha maamul goboleed ka samaystay. Ayaga ma isku dayda inaad bal waara aad u jeedisid, aad tiraahdo war waxaan dan nooma ahan, qarnimadaan fiirin?
Taas anigu qaas ahaan ayaga umaanan ugama hadlin, laakiin gabaygii aan dhahay Turkiga waxaa ku jirta dowladahan tobanaanka oo midba meel laga taago tayada aanan lahayn haddaanan toos isu raacin waa laydin talinayo Soomaali taa ogaata markaan dhahay kaasaan usoo geliyay.
Kaasay ku jirta si guud ulamada waan gartay, waan ka gudbayaa.
Haa,
Barnaamijkana soo gabagabayna haddii la hadlo, laakiin waxaa jirta gabay aad Muqdisho u tirisay mar aad Muqdisho saad ii sheegtay Muqdisho aad tagtay.
haddana haa
Erayo fiican oo waana ah baa ku jiray mar aad ii akhrinaysay, muxuu ahaa?
Marka gabaygaas wax yaraan idin rabaa inaan uga soo qaato, gabay dheer waaye isaga dhanba inaan soo macnaha aan soo wada qaato waqtigu ma hayno. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo wax yar aan ka soo qaato. Waxaan dhahay ummaddii aan midoobin dhexda aan uga soo qanaca, ummaddii aan midoobin oo ismaamuli weysa adduunkan waa ka martaan oo musaafir bay u bataan oo waa sidaan haatan maraynee Rabbiyo noo maciin. Badda mawjada weyn leh nimanba iska miirta oo malaayiin malaaya maraakiib ka rartaan, annaguna waa isku mashquulno marasteena cunaa Rabbiyo noo maciin. Masaakiinta iyo maatada aan manaafaca haysan cidnana u maqnayn in la meeleeyay rabaan oo mudnaanta la siiyee Rabbiyo noo maciin. Maqrib iyo marshi meel kastoo maanta joogno muran baa ka aloosan iyo ismariwaa macno aanan lahayn maamus meesha ma yaale Rabbiyo noo maciin. Munaafiqa iyo musuq maasuq maangaab iyo meherad laawe mitideenta muslimka sheegtay muddo waa daba joogno maamulkooda waa aragno mugdi bayna gelsheene Rabbiyo noo maciin. Soomaaliya miyirlay micnad baa ku jirtaan iyo miciyo libaax midiyaa laydin wataa hormooga ka tihin wuxuu maagay adduunka haddii aadna midoobin mid mid baa laydin jaraya midaas maanka ku haya. Mid yar aan ku idhaahdo mas-uuliyiintan maamulka haysa ummaddan aan madashaan masaalixda u raadsha magaceeda ilaalisha mardamaanka ka daaya mowqifkiina mideeya haddii kale waa maruf maruf magaceena Soomaali waa markii u dambeysay midaas maan ku haya gabaygaasaan ka samey.
Maasha Allah. Dabcan waxaan filayaa gabay qiiro leh weeye runtii, ummadda Soomaaliyeedna la hadlaya.
Aad iyo aad.
Dabcan ummadda Soomaaliyeedna ay fiican tahay inay kuwaana qaataan.
Absolutely, absolutely.
Qarankeenni wuxuu marayaa meel khatar ah, ummaddeena Soomaaliyeed. Dowlado yaryar oo tiro badan baa dhashay, inkasta oo hadda waddankeena Soomaaliya uu nabad noqday, dadkeena Soomaaliyeedna hadda ay isku raaceen inay haybad iyo sharaf iyo cadaalad ku noolaadaan.
Ha.
Haddana waxaan u baahannahay in mar walba midnimadeena, karaamadeenna iyo dadnimadeenna aan ilaalino, dadka Soomaaliyeed jiritaankiisana qof walba oo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanayay abwaan Xasan Maxamuud Ibraahim oo dhowaan kusoo biiray bahda abwaaniinta. Dabcan qof walba oo Soomaali ah waa abuuri karaa maanso iyo gabay. Abwaanimadana way ku jirtaa qof walba oo Soomaali ah, dhiiggiisay ku socotaa, sababtoo ah waxaan nahay dad Ilaahay uu ugu deeqay luqad haybad leh oo aada u macaan oo aada u qoto dheer. Daawadeel, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaabnaa, waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanayay abwaan Xasan Maxamuud Ibraahim oo dhowaan ah isagu nin gabayada bilaabay. Aad ayaa umahadsantihiin daawashadiina. Intaan mar kale kulmi doono, waa aniga oo ah Cali Aar Cabdi Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Cali oo qad dhinaca kaamirada gacan iga siinaya. Aad ayaa umahadsantihiin. Intaan mar dambe kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.